Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay iga daawanayaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waa habeen farxad leh, waa habeenka 1da Luulyo. Waxaan idinkala dabaaldegayaa stuudioga Tayabaan oo aan caawa waxaan usoo fariistay inaan idiin hambalyeeyo dhammaanba ummadeyda meel kastoo aad ku nooshihiin. Hambalyo waxaan idin leeyahay. Waa habeen farxad leh, waa habeenkaa xorownay, waa habeenkan calankeena la taagay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan caawa idinkugu talagalay tix. Tixdan waxaa la yidhaahdaa Waa Maalin Weyn. Waa maalin weyne miraheeda guranaya, macaanaa xornimadu. Maashaa Allah, dalhoodana mawlaa nagu manaystaye. Maalintay dhab joogtana kuwaan maadanayno muruq iyo lixaadiyo maal iyo naf kuu hura mawlaa ku siiye. Calankayga mudanow, muuqaagu noo waar. Ma guuraan hantideenniyo magacaan ku faanow. Meel kastaba dadkaagaa maanta kugu xusaayeen. Munaasabadaha dhacaya iyo mashxaradaa baxaysana maamuuskaadii weeye. Intaan magac wadaagniyo meelay Soomaali joogtaba maanta hambalyaan u dirayaa, caawa hambalyaan u dirayaa. Intaan magaca wadaagniyo meelay Soomaali joogtaba waxaan leeyahay caawa hambalya. Waa 1dii Luulya, waa maalin weyn, waa maalin magac leh, waa maalin aan ku faano Soomaali haddaanahay. Waxaan ku faannaa maalinta 1da Luuliya iyo 26-ka Juun iyo Soomaalinimadeena. Waa sharafteena, waana ilaashanaa. Hambalyo dhammaan Soomaali weyn. Waxaan idin leeyahay maanta waa maalin 1da Luuliya, aan idhaahda caawa waa habeenkii 1da Luuliya. 1da Luuliyana waa maalin nagu qaali ah oo loo huray maal iyo naf iyo moodba, oy rag iyo dumar Soomaaliyeed oo aada wada taqaanaan ay usoo halgameen. Waxaan idin leeyahay noqda dad isku duuban uusan cadowgooda ka faa'iideysan. Waxaan kaloo idiin hayaa tix kale, tixdaas oo la yidhaahdo waxaan idiin hayaa tix kale, tixdaas oo la yidhaahdo Qurux Weeye Midnime. Midnimada waa wax qurux badan, dowladnimada waa wax qurux badan. Dagaal wuxuu faa'iido leeyahay waa soo aragnay, iyo wuxuu khasaare leeyahay. Qabiil waxa uuna taray iyo wuxuu naga baabi'iyey iyo inta wiilow naga dilay soo wada aragnay. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Qurux weeye midnime, qaali weeye isku duubniduye, quwad weeye qarannimaduye. Qaladaad wixii horee dhacay qala qabta, qisaaskii xaqdarada qaxyo waxaa xigay qoomis diidane. Sidaan la wada soconaba wixii dhacay waxay ka bilowdeen xaqdaro iyo cadaalad darro, waxaana xigay qax iyo qoom isdiidan. Qaar baa isla quman oo qaldanihii horiyo qabiil aabihii duca ku qubaya aamiine. Qaar baa indhaha soo qabsada oo qiil u daya afgembi qaranka loo geystay. Nusqarni iyo qadar sannado ah dhibtii qiiqi qaranka naafeeyey oo nala qabaameeyey. Qaadir baa naga dulqaaday oo hadduu qarankii Soomaali qurux u joogaaye. Waryaan la qubine, gacmaha isqabsadoo qaab u doortaa, midnimaa lagu qaboobaaye. Qorshaa meel lagu tagaa iyo qoomisaamine. Qofkii qoonsada walaalkii buu cadowgu qalayaaye. Qarni waxaanu joognaa afka aan laysqabane, been laysku qurxiyey iyo runtuu quful la saaraa. Qalad iyo sax kala barane qasab dhammaayaya. Qowlkaygu wuxuu yahay qaran ha loo hiilsho. Yaan laydin qaldin mar kale, indhaha kala qaada. War Soomaali weyne, yaan laydin qaldin mar kale, indhaha kala qaada. Intaasaa idinkula dardaarmaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo meel kastoo aad dunida ay ga daawanaysaan. Aniga halkan baa idinkala dabaaldegayaa, halkan farxadda idiin soo marsiinaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaan ummadeyda aan u shaqeyno habeen iyo maalin. Waxaan idin leeyahay gacmaha isqabsada. Waxaan idin leeyahay mid noqda oo midooba, midnima meel lagu gaaraa. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.